Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Faransiga, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiga. Warka jirarka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 29 bishii lixaad 2022. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta ummadda Soomaaliyeed inay siran yihiin ee wax dowlad la yiraahda aynan ka jirin Soomaaliya, ha ahaato maamul goboleed ama ha ahaato dowladda federaalka ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dib u jaleecaan 30kii sano aan soo dhaafnay. Waddankan dowlad xaq ah ee wanaagsan kama dhicin. Mar ay ku meelgaar ahayd iyo mar ay ku meelgaarnimada inay ka baxday dooranay Xasan Shiikh. Xasan Shiikhna asigoo dhahayo qabyo ninkiisa ayaa dhammaystira bannaanka la dhigay. Waxaa yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 5 sano iyo 2 bilood oo 3 bilood oo haystay. Meeshuu ummadda Soomaaliyeed geeyey waad aragteen. Waxaa la rabaa horta dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah inay fadhiistaan. Aniga waxaan soo jeedi lahaa caqliga Mudulood ay ku garteen in ay siyaasiyiin dhalinyaro ah oo 120 ah inay unkumaan si loo helo mustaqbalka dad dhalinyaro ah ee waddankan diri jiraya. Qabaa'ilada kale waxaan ka codsanayaa in ay ku daysadaan beesha Mudulood. Beesha Mudulood waxay haysaa jidkii saxda ahay ee lagu gaari lahaa Soomaali oo heshiis ah, adduunka heshiis la ah. Waa kelmadii oo madaxweynaheyna hadda cusub ee noo yimid ou macnaa ku soo galay doorashada oo halhayskiisa ka dhigtay. Waa kelmad fiican, laakiin kelmadda waxaa loo baahan yahay in laga dhabeeyo, ay naqanin iska hadal. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, nimanka aad soo doorateen waad aragteen siday ku yimideen. Nimanka aad soo doorateen xataa suldaamadii iyo lagalama tashanin, iyo kaaba qabiiladii iyo horjoogayaashooda lagalama tashanin, si dadban ayay ku yimideen. Waxayna ugu yimideen waxa waaye waddankan waxaa laga xukumaa dibadda ee waddankan lagama xukumo Soomaaliya gudaheeda. Ninkan lagu leeyahay madaxweynaha ka soo noqdo, markuu yimaado tacliimaad la siinayo ayaa jiro, ayuu ku shaqaynaa. Markaas wuxuu rabuu ku dheeli karaa, wuxuu rabuu halay karaa, maxkamad qabanaysa male, sharci qabanaya male, dastuur uu raacaya male. Macnaha waxaas waxaa laga wadaa bannaanka. Ummad Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo waxaan inay yihiin wax bannaanka laga wado, aan annaga dowlad wax la yidhahda aan haysanin. Waxaa aan idin sheegaa, macnaa Al-Shabaab waa niman mujaahidiina oo dhahayo annaga dhinaca diintan ku dagaalamaynaa, annagaa sax ah. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada adduunka laga wataa. Kuwa adduunka ka wato horta waxaan ay wataan si sax ma u wataan waaye, raalli ma ka yihiin? Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay yeelato xukuumad oo iida ay xur u tahay, ay qofkay rabaan inay usoo doortaan oo madaxweyne u noqonayo. Adduunka ma ogola. Maxaa ay ogoleen? Waxa waaye Soomaaliya waa rich. Soomaaliya waxa ay haystaan macnaa dhaqaale aad iyo aad iyo aad u badan. Koornada Africana waxa waa dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa inay dad yar yihiin. Saas daraaddeed waxaa loogu talagalay in la qaybiyo. Markii la qaybiyo dhexdooda la isku diro, weligood ay heshiinin, marka dambena meesha laga tirtiro. Maxaa yeelay dhulkayna wuxuu leeyahay dahab, wuxuu leeyahay uranium, wuxuu leeyahay maxaa la dhahay macaadin, wuxuu leeyahay bensiin, wuxuu leeyahay nafto, wuxuu leeyahay gaas, wuxuu leeyahay dahab. Macnaa haddana waxaan leenahay dhul fertile ah oo lagu marto oon abuuro karno galeey iyo badar wax alla nooga soo baxayo. Waxaa kaloo leenahay badda ugu dheer Africa. Marka dad uu Ilaahay ku maneystayaan nahay. Ruushka aad arkaysiin muxuu hadda oo la dagaalaya Yurub iyo Maraykanka oo iswato? Ruushka Wax ay ka qaadayaan ma leh. Adduunkan dhan aad arkaysiin, Yurub iyo Maraykanka iyo Ingiriiskaas aad arkaysiin oo hub ku daldalayo, ciidamo gelinayo, wax ay ka qaadayaan male. Maxay uga qaadaynin? Ruushka warshadihii u haystaa. Galleyda waad aragteen oo soo diri waaya adduunka dhibaatada ka taagan. Galleydii la cunaayay, wixii la cunaayay u haystaa, baddii u haystaa, wuxuu leeyahay hubkii, wuxuu leeyahay gaaskii, wuxuu leeyahay bensiinkii. Adduunka wuxuu uga baahan yahay, ii sheeg. Adduunka haddii isweefka lacagaha la kala wareejinaya iyo waxaan cunaqabateen aan ku qaban ay leeyihiin, cunadiisa wixiisa wuxuu ku bedeli karaa cunno, sida annaga markay lacagta jirin aan samay jirin oo kale. Marka waxa waaye, Ruushka cunaqabateen asaa lagu qabtaa la leeyahay, laakiin cunaqabateen Yurub iyo America ayagaas ku qabteen. Dhibaatada maanta haysato haddaad aragtid waa yaabaysaa. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, annaga wax dowladda ilaah ma leenahay. Maamul goboleedyadaas aad arkaysiin, dhaqaalaha soo gala ayagaa qaataan, dadka ma siiyaan. Intaasoo hay'ade ayaa joogto, intaasoo hay'ade ayaa ka shaqayso. Macnaa shacabka shilinkuma leexdo, nimanaa jeebka ku shubtaan, guryo dheerdheer xamar ka dhistaan. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedka ama dowladda, waxaa federaalka kuu soo hartay. Dowladda federaalka, Xasan Sheikh waa yimid, waa baxyay ciyoob, wuxuu aaday meesha leeyahay Dubay u aaday. Muxuu aaday? Dhuluu leeyahay Dubay, waa dhul yar, macnaa waa macnaa iisolayaasha aan leenahay ma dhama. Muxuu aaday? Wuxuu aaday wuxuu meeshaan ku wadi lahay, wuxuu ku suubi lahay. Maraykan geesoo ka qaylinaa, Etoobiya geesay ka qayline, Kenya geesay ka qaylinaysaa, Ingiriis geesoo ka qaylinaa, Yurub geesay ka qaylinaysaa, Carabta geesay ka qaylinaysaa. Maxaana laga rabaa oo annaga aan macaan u nahay? Waxa waaye dhaqaalaha aan haysano iyo xoolaha aan haysanaa la ogyahay intay dhan tahay. Marka aan idin leeyahay Soomaali dowlad ma haysato, waxa waaye dowladdeena waxa waaye dowlad la wadwado oo macnaha ay dadka shaqaynayaan, wax aan samaynayno tacliimaadna la faraayo waaye. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ummadda Soomaaliyeed oo sheego ay dareemaan, waddankan laba dowladaa ka jirto. Hal dowlad waa Shabaab, hal dowlad waa dowladdan macmalka ah ee adduunka samaysteen. Dowladda Shabaab la leeyahay, Jamaal Cusmaan waa too ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan kasoo galo yiri Kismaayo 8 kilomitr ay isu jiraan uu yidhi Shabaab meesha ay joogaan iyo dowladda ciidamadeeda, mase SNA mase macnaha Jubbaland, ciidamadooda meesha ay joogaan 8 kilomitr isu jiraan uu yidhi. Habeenkii sahanka markii la suubinayo waa is arkaan uu yidhi, jilibay joogaan. Adduunka Shabaab meesha ay joogaanna waa la ogyahay, xuduudyada meesha oo roadblock waa la ogyahay, meelaha ay canshuurta ka qaataan waa la ogyahay. Heer waxay gaareen baska ka soo baxayo mase Jowhar mase Kismaayo mase meeshoo raba ha ahaado, beledka asigoo joogo ayuu wuxuu tuuraa lacagta uu jidka ku mari lahay. Baabuurkaas nambarkaas wato lacagtiisa waa soo tuuriyaa la leeyahay. Jidkuu nidaamku maraa. Dowladdii ay ka nidaam fiican yihiin. Waxay uga nidaam fiican yihiin waxa waaye hal meela laga canshuuraa, macnaha 100 kilomitr, 200 kilomitr, 500 kilomitr, mar halkaas maraa wax dhiibe. Dowladda federaalkan la sheegayo waa Jamaal Cusmaan waa sheegi ilaa 30a u taalo uu yiri, ilaa 30 oo waxaa checkpoint ay yaalaan, 30kaas lacagaa la iska qaadaa. Marka waddankan waxa la yidhaha dowlad haba yaraatee kama jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, ra'yiga ay qaateen beesha Mudulood waa ra'yi fiican. Ra'yiga ay qaateen waa ra'yiga kaliya ay ummadda Soomaaliyeed ay ku heli karto dowlad. Ra'yiga ay qaateen waa ra'yi fiican. Waa dhalinyar waddanka wax ku baratay, master ku suubisay, waddanka dhex joogto oo macnaa baasaboor ajnabi aan wadanin, oo rufyaan aan ahayn oo war inuu qaado meel geynaynin. Marka ani waxaa idin dhihi lahaay, ha lagu daysado qabaa'ilada, ha ku daysadaana beesha Mudulood ee ha ankumaano.
Qabiil kasto ha sameeyo dad dhallinyaro ah oo biri ka maalin leesu keeno oo dowlad lagu dhiso, iyagoo shilin laga qaadanin la doorto, ayagana waddankaa ay dantiisa iyo danihiisa ay wadaan. Annaga mar kasta waxaan jecelnahay inaan soo jeedino waxa ummadda u wanaagsan. Annaga mar kasta waxaan jecelnahay inaan helno dad dhallinyaro ah oo waddankoodii gacmaha ku qabsada. Aniga waxaan ahay nin oday ah, macnaa hadda waxaana lagu tiriyaa dadkeena odayaasha ah dadka waddamadan duminayo, waddamadan dhibaayo, musiibada ku hayna lagu tiriyaa. Laakiin anigoo odayaasha ka mid ah waxaan diyaar u nahay dhalinyarta in wax lagu wareejiyo. Maxaa yeelay kuwa baarlamaanka hadda soo galay see ku soo galeen waa ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waddankan inuu u daneeyo uu rabo, inuu ummadda Soomaaliyeed u danaaniyo uu rabo, ummadda Soomaaliyeed ciilkan la badi inuu ka bixiyo hadduu rabo, Xasan Sheekh wax badan uu ogyahay, wax badan uu ogyahay inuu dhagaha ka fureysto. Waddankan gacan bir ha ku qabto, ha toosiyo waddankan. Haddii aan loo helin maxkamad xur ah, haddii aan loo helin macnaa hay'adaha amniga oo nadiif ah, haddii aan loo helin xeer ilaalin mase xeer ilaaliyaha oo macnaa si wanaagsan ummadda ugu shaqeeyo, waddankan meeshaas loo joogaa. Waddankan wax badanaa ka qaldan, wax badanaa ka maqan. Nimanka jidkii wanaagsanaay ee wax lagu bedeli kara soo helay waa nimanka beesha Mudulood oo 120 dhalinyaro ee soo saaray, 18-ka degmana rabaan inay dhalinyaro ka soo xulaan, hadhowna ay dhisaan, macnaa ayaga ay dhistaan maamul wanaagsan oo qof lacag laga qaatay iyo qof la korombareeyey, qof la waxeeyey ayna jirin. Caqligaasna iyo maskaxdaasna waxay ka soo maaxatay, Ilaaha u raxmado, madaxweynaheeni hore Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Tacliimaadkii uu dhiibay ragga uu dhiibay ee waxgaradka ahay, sida Salaad Hiluul oo kale, sida Brofesor Yaxye, sida Guddoomiye Yuusuf iyo dad kaloo fara badan oo shaqada la wado, iyo odagayna Ilaahay caafimaad ha siiyo Muuse Suudiyalxow, iyo imaamkeena dhallinyarada ah ee diyaarka u ah in uu dadkiisa isdaba dhigo, dadkiisa dhibaatooyinka lagu hayo macnaa ka hortago. Annaga waxaan leenahay aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa fikirka ay maanta ku dhaqaaqeen beesha mase qowmiyadda Mudulood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.